Walaalkay, alxamdulilah, saaka waxaan qaadnay howlgal ballaaran annaga iyo iskaashanayno ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti. Howlgalkaas waxaan ka bilaabnay deegaan lagu magacaabo Show ilaa aan ka tagno degmada Buurweyn.
Waa tahay, bal ka waran deegaanadaasi markaad tegayseen, ma ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab?
Meel Show wax yar ku jirta, xoogaa yar caabin yar aan kala kulannay. Intii ka sokeysana, intii ka xaggeysana wax dhibaato aan ka aragna male. Nabadgelyo aan ku tagnay Buurweyn. Afar cunugaa joogta sida la sheegaayo, markaan sii dhawaanna hore usii carartay.
Waa tahay, bal ka waran dhibaatooyinkii ay ka geysteen deegaankaasi, maxaa kamid a ku aragtay meesha?
Dhibaatooyinka deegaanka aad ay u cawriyaamiyeen, dhaqaalihii hoos soo galay, dadkii waxay ku nool yihiin nolol oo abuursanaan sidii nolol addoonsi oo kaleeto. Waxaan ku arkay nolol aad u qariban oo meelaan horumar ka jirin, korontaan ka jirin, isgaarsiin aan ka jirin aan tagnay.
Howlgalka keligii maa fuliyey mase waxaa idin wehelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaana wixinaya ciidanka Hiil Walaal
oo Jabuuti.
Oo Jabuuti. Aniga macawisleyda galbeedka Hiiraan iyo ciidankaas Hiil Walaal keliya iskaashan.
Kooxda Al-Shabaab imise sanay ka talinaya deegaanadaas?
Muddo badan, muddo badan, 2013-kii weligood waa haysteen Buurweyn ilaa ay wadanka ay yimaadeen, ilaa hadda inta garaacda Buurweyn laba mar laga xuraya oo mar laba mar ay dowladda gacanteeda soo gashay, markaana saddex.
Waa tahay, bal waxaan ognahay inta badan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda goobaha ay tagaan inay inta badan kasoo noqdaan oo kale. Bal ka waran rajada shacabku ay ka qabaan inay kusii nagaataan halkaas?
Rajadoodu waa boqol boqol. Dadka dad moraal hami dowladeed lahaan u tagnay oo dowladnimada ka go-an tahay oo jecel dowladnimada oona diyaar u ah inay iska xoreeyaan dadkan oo kusoo duulay diinta dalka, kusoo duulay dad inay rabaan inay iska dhiciyaan u tagnay.
Waa tahay, howlgalka sidoo kale waxaa la sheegay in maamulka degmada Jalalaqsi ay kula jireen oo si wada jira weerarkaas u qaadeen. Bal arrimahaas ka wareydana.
Maamulka gudoomiyaha degmada nala socda oo qaybta ahay. Marka howlgalka saaka wuxuuna ku bilowday abaabul aan sameynay iskaashi saddexda dhinac, maamulka degmada, midka macawisleyda iyo midka Hiil Walaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.